Meesha waxaan u sheegaya marka in Taliya Feergeelle nool yahay, caafimaad qabo, asagii uu yahay waxa hadlahaya meeshaan aan joogo. Waxaa kaloo aan sheegayaa qolada khawaarijta ah oo dulliga ah oo dulleystayaasha ah, waxaa waayaan qofkii tiisu gashoo dhan meeluu joogaba waxay ku faanaan inay dileen. Qof kastaaba meeluu joogo ku dhimanayo. Waxaan duubo shir yar oo jaraa'id oo aan u sheegayo qoladii khawaarijta ahayd oo xumayaashoo dhan falkin jirtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Meeshaan horta waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan kulligood. Waxaa waaye taliyihii saldhigga degmada Baxdo, Maxamed Feeregeelle, oo qoladii khawaarijta ahayd ay ku warbixiyeen maanta inay dileen oo ay miino iyo dhibaato ay u dhigeen, ay ku dileen, ay ku warbixiyeen. Meeshaan waxaan u sheegaya marka in Taliya Feergeelle nool yahay, caafimaad qabo, asagii uu yahay waxa hadlahaya meeshaan aan joogo. Waxaa kaloo aan sheegayaa qolada khawaarijta ah oo dulliga ah oo dulleystayaasha ah, waxaa waayaan qofkii tiisu gashoo dhan meeluu joogaba waxay ku faanaan inay dileen. Qof kastaaba meeluu joogo ku dhimanayo. Ilaahay baa u sheegay, maana yidhi dilin, annaga waa noolnahay insha Allaahu. Annaga ayaa dili jirnay, dilaynana, annaga ayaa dullayn jirnay, dullaynaynana Ilaahay idankiisa. Waxaan samaynay maantay howlgal aan kaga baxnay degmada Baxdo oo aan daba joognay qoladii khawaarijta ahayd falal ee xalay ku sameeyeen waddooyinka soo gala Baxdo oo dhinacaas loo isticmaalo Dhuumoodlo iyo ilaa Qaayib ay geliyeen dhagartii ay dadka ku dhibaateyn jireen, ayagoo raba dadkii awal ay maalkooda dhaceen, xoolahooda ay qaasteen, ay naftooda maalkooda duleeyeen inay ku sii dhibaateeyaan. U dhigay waddooyinkii dhagarqabayaashu waxyaalihii ay isticmaali jireen oo meelooyinka ahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta dhagarta ay dhigeen inaan soo bixinno, in aan ku guulaysanno saddex xabbo oo ay dhagarqabayaashu ay meel geliyeen, saddexdiiba inaan soo bixinno. Hal xabbo oo xabaddii ugu dambaysay ah ayaa waxa weeyaan waxay ku kacday si kedisa oo maaragtay qalad yar oo si kedisa ay ku kacday. Xabaddaasuna wax garaafa iyo wax dhibaata oo ay maanta deegaanka Baxdo iyo taliyaha iyo waxa weeyaan ummaddii meeshaas ciidamadii ka howlgalaya ay u geysteen ma jirto. Kolley hadduu dhib dhaco garaafa waa dhacaysaa, laakiin garaafadu ma ahan qofkaas inuu dhintay ama oo adduunka ka tegey ma ahan. Garaafooyinku waxa weeyaan way dhacayaan. Maxaa weeye waxaana waxay yihiin waxay dhagarqabayaashu ay geliyeen inay dadku dhibaateeyaan. Garaafaa jirta, laba qofaa garaafo yar gaartay. Waxa weeyaan wax annaga waxtay dhibaal ah oo aan caawa ka dhaxsannahay oo ay caawa nagu dhibaateeyeen oo dhacdana ma jirto. Waan nabad qabnaa. Dhagarqabayaashu waxaan u sheegaynaa waa kana waana noolna. Awalna waa in dili jirna, waa in daba joogi jirna, waa in ceyrsan jirna. Haddana sidii aan ii xanuujin jirna ii xanuujinaynaa insha Allah. Meeshii aan ka daadegi jirnay aan ka soo dhaadhacaynaa, bartii aan ka dili jirnay aan ka dilaynaa. Haddaad ku faanteen waa disheen, asagaa indilahaya insha Allah, asaga ayaa indilaye. Waxaa weeye meeshaad geli lahaydeen gala. Qarxiskiinni waa soo bixinnay, waa soo bandhigaynaa. Inaan nool nahana waa tan oo haddaan hadlaynaa. Reer Baxdo waa guul, waa nabad qabaan. Ciidamadii waa guul, way nabad qabaan. Ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa dadkaa dulligaa meel kastoo ay joogaan in loo midoobo oo loo istaago oo la iska difaaco. Qofkii tiis u gasho waxay ku faanaya annagaa dilnay, qofkii waxa weeyaan fiicanna ayaga inay dhibaateeyaan bay rabaan. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Maqrib baa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.